Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo. Dowlad goboleedka Jubbaland oo shaaciyey in ay hareereeyeen ciidamo uu wado Cabdirashiid Janan. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo caawa ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ciidamo kasoo goostay Jubbaland oo maanta lasoo bandhigay. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa waxay weli ay ka soconayaan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada daraawiishta ayaana waxay ku xoogan yihiin gudaha magaaladaas, iyagoona sidoo kale ku sugan saldhigga iyo xerooyin kale oo muhiim ah oo ay markaasi fariisimo kala duwan ay ka sameysteen. Ciidamadan waxay sheegeen inay sii xoojin doonaan amniga guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si looga hortago khataro amni iyo sidoo kale inay dhibaatooyin ay ka dhacaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Jubbaland waxay sheegtay inay u diidan tahay shacabka ku nool deegaanadaasi in la dhibaateeyo, iyadoona sheegtay inay ka hortegi doonto cid kastoo markaasi carqaladeynayso. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisadda dagaal ee kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo, xilli uu markaasi uu la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta. Waxaana uu sheegay in degmadu ay hareereeyeen ciidamada markaasi daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo ay markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Alqaadi ayaana guul weyn waxa uu ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay gudaha magaaladaasi, isagoona sheegay in haatan ciidamada Jubbaland ay si buuxda u maamulayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda uu hogaaminayo ay markaasi ku sugan yihiin xerada UK, halkaasoo ay markaasi hareereeyeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Cabdirashiid Janan iyo ciidamada markaasi la socda ayaana waxay ku sugan yihiin xerada UK oo weliba markaasi geesaha ay ka taagan yihiin ciidamada dowladda Jubbaland, ayuuna hadalkiisa si raaciyay Alqaadi. Waxauu sidoo kale intaas uu ku daray, haddii uu Alla idmo waxaynu ku qabanaynaa in nolosha aynu kusoo qabanno, ayaana sidoo kale aynu rajaynaynaa Cabdirashiid Janan iyo dadka kale ee markaasi la jooga, ayuuna hadalkiisa uu sii raaciyey. Waxa ugu baaqina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee ku sugan xerada in ay markaasi isaga baxaan, sidoo kalena ay isku dhiibaan maamul goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay in lala xisaabtamayo Cabdirashiid Janan iyo cid kastoo markaasi dhibaato ka geysanaysa deegaanka. Dhanka kalena guddoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay u goosteen dhanka dowladda federaalka, kadib markii Janan uu soo bandhigay ciidamo uu sheegay in ay kasoo goosteen maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Ciidanka goostay ma jiro, waa been abuur. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay jiraan ciidamo halkaasi ku sugnaa oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu soo bandhigay Cabdirashiid Janan, isagoona sidoo kale isku sawiraya. Arrintan ayaana waxay imaaneysaa xilli markaasi ay taagan tahay xiisadda Beled Xaawo, halkaasoo shalay mar kale ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Si kastaba haatee, xiisadda gobolka Gedo ayaana marar badan soo noqnoqotay, waxaana si gaara markaasi looga dareemayaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka, xilliyadaasoo ay dhinacyadu ay markaasi isku hayaan awoodda gobolka, si weyna markaasi ugu tartamayaan kuraasta taalla Gedo si ay markaasi ugu helaan codadka xildhibaanada. Cabdirashiid Janan oo maanta markaasi u khudbeynayay ciidamo uu sheegay inay kasoo goosteen maamul goboleedka Jubbaland ayaana waxa uu markaasi uu kula hadlayey xerada UK oo ku taalo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo watuubkooda ayaana sidoo kale waxaa xerada UK oo ay haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda kusoo dhaweeyey Cabdirashiid Janan oo dhowaan uun dowladda Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha NISA ee Jubbaland, kadibna markaasi tagay gobolka Gedo. Janan ayaana waxa uu la hadlay ciidamada soo goostay, dhankiisana waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidanka qaranka loona bilaabayo mushaaraadkooda tooska. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, Allah idin barakeeyo, waan idinku faraxsannahay. Waxaa kaloo intaasi idiin dheer, qofka hadda markaasi mushaarka uu ka xiran yahay waa uu qaadanayaa mushaarkiisa oo ciidan kale ayuuna sidoo kale uu ku biiraya, isagoona ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray, runtii waxaad qaadateen go-aan geesinimo leh markii aad aragteen xaaladda sida ay markaasi tahay, ogaada abaalkeeda waa markaasi lidii abaal ka maran doonaa. Cabdirashiid Janan oo hadalkiisa markaasi sii wata ayaa sidoo kale waxa uu fariin ugu diray ciidamo.
U dagaalamaya Axmed Madoobe. Waxaana ugu baaqay in isaga markaasi ay isaga soo tagaan oo ay qaataan nabadda lana shaqeeyaan dowladda. Annaga deegaankeena uma rabno dagaal. Ragga kale waxaan leeyahay ciidamadiina qaranka kusoo biira, deegaanka nabad ayaan u rabnaa. Wiil Axmed Madoobe soo diray in uusan na dilin, annagana aanan dilin ayaan rabnaa. Cid kastana waa in ay markaasi soo dhiibtaa. Dhanka kalena ma jiro wax hadal ah oo markaasi dhinaca Jubbaland ay eedeyntani ugu jawaabayaan. Arrintan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadeysaa iyadoo weli ay markaasi jirto xiisad ka taagan degmadaasi oo ay mar kale shalay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Si kastaba haatee, xiisadda gobolka Gedo ayaana marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aad markaasi xiisadani loo dareemay xilligan, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheyneyso in ay halkaasi ay ka bilowdo doorashooyinka, sidoo kalena ay qabato doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay qorsheyneysaa in doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland laga qabto magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu daabulay magaaladaasi ay markaasi ay yihiin ciidamo ay dowladdu ay ku dooneyso inay ku doorato musharax ay markaasi iyada wadato, sidoo kalena kasoo horjeedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda ayaana gobolka Gedo waxay dooneysaa in ay saldhigato oo qorshaheedu uu noqdo in ay markaasi ay kusii xoojiso xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, xilli markaasi ay beesha caalamka ay ka degeyso in Axmed Madoobe uu yahay keligii talis iyo sidoo kale inuu isaga isdoortay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana waxa ay markaasi ku tilmaamtay fowdo iyo sidoo kale qas, iyadoona sheegtay in madaxweynaha sharciga ee Jubbaland uu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana dabayaaqadii sanadkii 2024-ka, gaar ahaan 25-kii Noofembar, waxa uu doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Doorashadaas ayaana bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waxaa kasoo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay in uu yahay keligii talis iyo sidoo kale in uusan u hoggaansamin nidaamka federaalka ee dalka. Waxa ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in qofka markaasi loo ogol yahay in uu laba muddo xileed oo keliya uu markaasi uu doorasho uu qabsado, iyadoo markaasi qofkii kursigaasi ku guuleystahina uusan mar saddexaad isku sharaxi karin. Waxay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya xilligaasi in uu jebiyey dastuurka iyo sidoo kale in uu ku tuntay xeerarkii kale ee dalka u yeelay. Dowladda ayaana intaasi wixii ka dambeeyey waxay ciidamo fara badan ay ku daabushay magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaas ayaana sidoo kale waxay ahaayeen ciidamadii dowladdu ay dooneysay inay dhinaca dhulka ay ka geliso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu weerar culus uu ku qaaday magaalada Raaskambooni, iyadoona dagaaladii halkaasi ka dhacay dhimasho iyo sidoo kale dhaawacba ay ka dhasheen, iyadoona markaasi dagaaladaasi khasaaro xoogan ay ku gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaana waxay ka gudbeen xadka markaasi ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyadoona ay halkaasi ay isku dhiibeen ciidamada Kenyaatiga. Ciidamada Kenyaatiga ayaana waxay soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee isku dhiibay iyaga, iyadoona ugu dambeyntii diyaarad laga soo saaray dalka Kenya.